Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culusi ay ku dhex marayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay? Intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, waxaan aad ula yaabay oo aan ula fajacay muuqaalo shalay ay reer Sheekh Isaaq ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay ku baahiyeen. Waxay rag ku faantamayeen oo ay soo bandhigayeen suug, brown, Cabdibile, gaadhi nooc walba oo dagaala iyo hub nooc walba oo askari uu qaato ama dowladi ay leedahay uu rag soo bandhigayo oo ku faantamay. Reerkii reer Sheekh Isaaqaba waxay soo bandhigeen yaanyo, baradho, kabsar, go' dhammaaday, barkin, buste laga tegay oo ilmihii xaarkiisi ku yaal yaallo kii carruurta loo weynaye. Gabdhihii iyo raggiiba oo ku faantamahaya yaanyo, yaanyada cuntada lagu darsado, baasto, bariis, waxa weeye basal, baradho, barkimo, go'yaal kala boobaya oo leh Dhulbaantow, yaanyadan ma yaanyadiiniba, basashan ma basashiiniba, baastadan ma baastadiiniba, go-an ma go-hiiniba, barkintan ma barkintiiniba, bustahan ma bustihi carruurtaad huwisanayseenba. Weligay intaan daawanayey oon arkayey dagaal Soomaali ay wada gasho oo laba qabiil galaan, wax la kala furto ama wax lagu kala faantamo, waxay shalayto reer Sheekh Isaaq soo bandhigeen. Weligay waxaasoo kaleeto horta ma arkin. Waxaan la yaabo xalay baan daawaday oo dhinacanaan ka eegay oo dhinacanaan ka eegay oo waan ku ceshaday oo waan qiimeeyey. Waxaan idhi, warhaadhe, dumarkan iyo raggan xaggay aaday damiirkoodii baan idhi, oo waxa weeye xaggay markay waxaan iska dubayeen haddana bara bulsho soo dhigahayeen, xaggay ku maqnaayeen? Arrin la yaab laa magaalada Ceerigaabo horta shalay ka dhacday, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladaha magaalada Ceerigaabo ay hadda ku sugan tahay iyo ciidamada SSC Khaatumo, kuwa Somaliland iyo halka lagu kala sugan yahay, qorshayaasha labada dhinacba ay doonayaan in magaalada lagaga sifeey amaba dhinacba dhinaca kale uu qorsheeyey go-aanada xagga SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto ama hartiweyneba ka soo baxay ciidanka cududa weyn ee kor jooga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan kara ayaan iyadana tilmaami doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kale dul istaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ka dhacay, sida lagu kala gacan sarreeyey iyo sidoo kale qaabka ciidanka SSC Khaatumo looga saaray magaalada Ceerigaabo ama ay uga baxeen ayaan iyadana faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta magaalada Ceerigaabo xalay waxaa ku sugnaay oo gacanta ku hayay ciidanka Somaliland. Ragga markaad is haysaan libintoodana u qir, adiga libintaadana dee waxa weeye ha qarinin, markaada iyo markooda weeye. Raggu hadday isdagaalaanna dadka waxa weeye lama wada guuleysto. Walow magaalada Ceerigaabo qaabkii ciidanka SSC Khaatumo ay uga baxeen aysan ahayn qaab dagaal oo micnaha aan dagaal lagaga saarin, oo dagaalkii cuslaa ee maalin ka hor shalay daraad ka dhacay magaalada Ceerigaabo, markii faraha intii layskula tegay laysku gubto, laysku baabaayo oo maqrib laysku gaadho, deegaano badan weliba SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Kadib amar lagu siiyey ciidanka SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo inay gebi ahaanba ka soo baxaan oo xeelad dagaal ay uga soo baxeen oo banaanka loo soo baxay oo ciidanka amar lagu siiyey inay soo baxaan. Haddanana in magaalada ay hadda maamulahayaan ciidanka Somaliland in la caddeeyaay ceeb ma aha. Ciidanka Somaliland baa xalay ku bariyey oo shalay galab si buuxda usoo bandhigay in magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay iyagu gacanta ku hayaan. Gacan ku haynta magaalada dagaal kuma aysan qabsan, si caadi ay usoo galeen oo dagaalkii markuu dhaco weliba deegaano badan laga qabsado ciidanka SSC Khaatumo ka baxa la yidhi ayay magaalada soo galeen. Sidaas bay marka magaalada Ay ku bilaabeen muuqaalada hadda aan soo wadan idiin sheegay ee shalayta foolxun ee baraha bulshada lagu baahiyey, intiina badan aad aragteen. Raggii iyo dumarkii waxay soo bandhigeen yaanyadii cuntada lagu karsanayey, basashii, waxa weeye toontii, kabsartii, wixii haweenku ay jikada uga tageen bay soo wada bandhigeen ba. Waxay leeyihiin: "Hartiyow, Daaroodow, yaanyadan ma yaanyadiiniba? Basashan ma basashiiniba?" Waxaa kaaga daran rag waaweyn oo isku dagaalaya barkimo dhintay oo weliba laga tegay, oo de qofki ilaah uu iskaga tego uu yihi tan waxaad ka qaadata male. Barkimo go-yaal googo-ay baa la isku dagaalayaa, iyo sidoo kale bustayaashii wasaqaysnaa ee caruurta la huwinayay ee laga tegay baa la isku dagaalayaa, oo aniga kanisi, ani kanisi, ani kanisi, ani kanisi, ani kanisi, oo la leeyahay: "Hartiyow, Daaroodow, bustayaashan ma kuwiiniba?" Waxaa rag faantami jiray oo suu iyo BM iyo kaare iyo waxa weeye gaari Cabdibila ah oo bro ah weliba oo qori saaran yahay, dhishika saaran yahay, waxay rag ku faantamahayeen oo weliba gabdhuhu intay fulan ay lahayeen: "Habar Jeclooy, Isaaqow, gaarigan ma gaarigiiniba? Suugan ma suugiiniba? Cabdibilah ma kiiniba? Baroontan ma tiiniba?" La dhahayay. Baa iyagu waxay dheheen: "Barkintan ma barkintiiniba? Yaanyadan ma yaanyadiiniba? Kabsartan ma kabsartiiniba?" Arrin horta la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Reerka Isaaqa ah waxaan u malayn reerku waa falan yahay. Reerku horta waa falan, waa sixran yahay reerku, sidan kuma qumana. Waxay ahayd magaalada markay soo galeen in waxaasoo dhan baraha bulshada laga daayo oo aan laga hadlin, oo yaanyadan iyo waxan waxa waa ceebe, reerkii gunbuu noqdaye, inaan laga hadlin bay ahayd, oo la yidhaahdo magaalada waan haysanaa, guryihiini wa kuwa la isku soo agsa sawiro. Haa, sidaa waa macquul oo raggu dee libintiisa dadku way sheegtaan, laakiin in iyagoo haddanana kala boobaya go-yaashii iyo bustayaashii caruurta ee xaarku ku marmarnaayeen iyo baahida intaa leeg waa arrin yaab la wey. Ummaddii Soomaaliyeed waa yaabtay. Koonfurta fiiri, koonfurta Soomaaliya qabaa'iladu way isdilaan, magaalaa la kala qabsadaa, xoolaa la kala dhacaa, wax walbaa dhaca, tuulooyin dhan baa la kala gubaayo la kala qabsadaa, magaalo dhan baa la kala qabsadaa. Waxaasoo kale weligeed ma dhicin. Raggu waxay ku faantamaan xoolo muuqda ayay ku faantamaan, oo hadhowto markii dagaalkaas ay ku qabsadaan: "Qorigaa waa qorigiini, gaarigaa waa gaarigiini, waxa weeye baroontaasaan qabsanay, Cabdibilahaasaan qabsanay, waxaasaan qabsanay." Laasacaanood fiiri, dagaalkii markuu dhacay ciidanka Somaliland ari bay ka tageen oo xoola kii loo qalayee, raashin bay ka tageen, rasaas bay ka tageen, diriiskii iyo saadkii ciidan bay ka tageen oo laga qabtay, micnaha laga qabtay. Waxaasoo dhan wax soo bandhigay male. Waxaa lasoo bandhigay oo lagu faantamayey baroonta iyo sidoo kale gawaarida noocyadooda kala duwan ee qoryuhu saaran yihiin ciidanka ayaa lagu faantamayey. Xataa brobokisyada lama soo bandhigayn, brobokista lama soo bandhigaynin, waa la liidayeyba, aad baa loo liiday. Aakay lama soo bandhigayn, waxba qoriba looma arkayninba. Dabamishaar iyo wixii ka weyn unbaa un lasoo bandhigay oo la dhahayay: "Qorigaas ka kaasaan qaatay, kaasaan ka helay, baroontaasaan ka helay, Cabdibilahaasaan qabsaday, BM kaasaan qabsaday." Waxaasay yaa raggu ku faantamayey oo gabdhuhu ay ku faantamayeen oo ay soo bandhigayeen. Wixii markaa aargudashadeedii ma waxay noqotay oo reer Sheekh Isaaqow ka dhigteen yaanye iyo sukuma iyo wax lagaga tegay baashi la dhahay kabsar caleen iyo waxa weeye toon iyo meesha lagaga tegay barbarooni meesha lagaga tegay baad ka dhigteen. War waxaa ceeb ka weyn, waxaa ceeb ka weyn, waxaa ceeb ka weyn. Aad iyo aad baan runaanta horta u fajacay oo la yaabay. Waan yaabay anigu, waan yaabay, waan fadhiistay, waan daawaday, waan ka tegay, haddana meel kalaan tegay, waan daawadaa. Inaan iska aamusaan damcay oo reerka iskaga aamuso, meel hadda wax laga hadlo ma aragnay, faraha ka qaado. Haddana waxaan idhi: "War bal iska soo u bandhig, u bandhig, u bandhig." Wax ka xun bay soo wadaan haddayba marba yaanye iyo basal ay ku faanayaane oy leeyihiin waan qabsanay. Iskaga u bandhig baan idhi, wax ka daran bayay soo wadaane. Taasi horta waa taa. Magaalada Ceerigaabo ciidamo ayaa dul hoganaya oo dhinaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba dagaalo culus ayaa soo socda oo halkaasi ka soo socda. Hadduusan Ilaahay ummadaasi kala gaadhin, dhiig walaal wax lagu farxa ma aha oo dhiig muslim wax lagu farxa maaha. Laakiin Soomaalidu waxay horay ugu mamaaday: nimaysa shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Haddii Wax la wada lahaansho la diido, in wax la kala lahaadaay ceeb ma aha. Marka in wax la wada lahaadaay Isaaq waa diiday, oo magaaladan qolo walba qeybteeda ay maamulato oo amni lagu wada noolaado. Arrintaasi reer Sheekh Isaaq waa diideen. Waxaa la yidhi anaga xuduuddanadu waaba Yoocada, wixii ka sokeeyana waa wax anagu aan leenahay oo anagu aan xoog ku maquuninayno oo ku khasban wixii anagu aan u keenna bay dheheen. Arrintaa markaa dee ciday u cuntabaysa male, kolley dabcan waad fahmi kartaan. Taasaa dagaalka keentay oo sabab u noqotay magaalada Ceerigaabo inay maatidii ka qaxdo oo laba ciidan ay isku haystaan. Dhinaca SSC Khaatumo, dagaaladii hore bilowday labadii maalin ee hore ka socday magaalada Ceerigaabo waxa uu ahaa dagaal aan la qorshaynin oo jamaahiirta magaalada Ceergaabuuna ay iska galeen buu ahaa. Sidaa awgeed, maadaama ay guulo ka gaadheen, birmad iyo gurmad xoogganna dhinaca Somaliland uu ka imaaday, ciidankoodii oo dhan ay meesha iskugu keeneen, waxaa la yidhi hadda ka soo baxa, usoo baneeya. Qaab istiraatiijiyad ciidan ayaa looga soo saaray ciidankii. Sidaas bay kuwa Somalilandna ay ku qabsadeen magaalada Ceerigaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo ciidanka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba ciidankii Harteed ay ku sugan yihiin. Waxaana la diyaarinayaa uun duulaankii magaalada lagaga sifayn lahaa ciidankaasi dhinaca Somaliland ee hadda gacanta ku hayo baa la qorsheynaya. Waxbaa soo socdo, goordhowna bilaaban doona insha Allahu tacala. Guul baan rajaynaynaa. Shacabka weynaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee muuqaalada markay arkeen xoogaa qaadan waagu uu ka noqday, qorshayaal baa jira ina ogeyn, hawl weyn baa soo socota. Midda kale, waxaa jiray isfaham la-aan dhinaca SSC Khaatumo, Maakhir iyo dhinaca Puntland, oo ma jirin wax heshiis lagu wada yahay oo ah dagaal in lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Laakiin hadda go-aanaa la gaadhay, go-aanadaasna guul weyn ayay keeni doontaa. Mar dhowna waad arki doontaan hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.